Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, lagama sheekeyn karo timaha waxay kaaga dhigaysaa. Wallaahi alcadiim, xabadtin kaama dhacayso insha Allahu tacaala. Kaaga sii daran, timaha naacim ay ku noqonayaan, jileec, maasha Allah, shanlada ku dhibaynin. Sidaa u sameynin waa isla arkaynaa insha Allah. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha ina waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba timo jecelyahay, timo wanaagsan Allahna wada siiyo. Meeshan waxaa ku haystaa saliid ani samaystay, saliid zaytuun, waa tuuna ku samaystay. Ujeedin, tuunta hoose taalaa. Waxaa soo qaa tuunta, waa ujeedin, waadax waaye say ila tahay. Xabad tuun oo kuusana soo qaatay, waa fafiiq dabcan oo jugjugjugaa siiyey, yacni cirbad ama midii waxaa jugjug ku siinaysaa oo dildilaacinaysaa, saliidda ku dhex ridaysaa. 20 maalmood ama 3 isbuuc, 21 maalmood waaye, meela ku qarinaysaa, qorax iyo iftiin baana arkaynin. Kanna waxa waaye saliid loos xilw, loos xilway dhahaan ama almond oil in la dhahaa jeclahay. Taas waaye. Waa kana looska waaweynka waaye, waa ujeedin, looska yariiska oo Soomaali laga isticmaalo ma ahan, looska waaweynka waaye. Marka maasha Allah, inta hadda aniga waxaa ku shubanaa intaan qaltada marsanin. Waxaa rabaa inaan sameysto, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Weelkan saliid almondiga ku shubanaa xoogaa. Waxaa ku darsanaa haddana saliida oo tuunta xoogaa ku darsanaa. Marka qiyaas le ku socdaa, ma fahmayseen adinka intaa rabtiina marsanaysa, ani intaasaa igu filan. Marka saliidaas waxaa la sameynaa, waxaan gelinaa meeshan oo lagu kululeynayo. Intaas waaye. Wax yar oo vitamin E. Vitamin E ga ani meel walba waa ku wataa, kareemka jirka la marinayo waa ku darsadaa. Ilaahay waa ku roon yahay, wax walba waa ku samaystaa. Wejiga waxaa marsanayo waa ku darsadaa. Allah mustacaan. Madaxa waxaa marsanayo, qalta hadday tahay, saliid hadday tahay, waa ku dhex darsadaa. Way i qancisay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada ii qancisay. Saliidda waa taasaa, intaasay isku kee noqotay. Waa saliidda tuunka, almond oilka iyo, Allah mustacaan, iyo vitamin E-ga. Inta waxaa igu jiro marka saliid la isku dardaray, waxawaaye waxyaaba isku dardarsan. Marka gadaalaa ka marsanaa kan intaan, maadaama qabow uu noo jiro, qabow zaa-idaa jiro anaga hadda wadanka aan ku noolahay. Tan waxa waaye seed qarwac ama castor oil sida u taqaaniin, castor oil waaye ama zeed qarwac, labadaba sida u taqaaniin. Meeshan waxaa igu jiro subag oo ido, bari ido oo jabsaday, Soomaaliya la iiga soo dhiibo. Hooyo macaanto maamadey ay iisoo dhiibtay. Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay subxaana watacaala firdowsa ugu bishaareeyo. Intan waxaa igu jiro subaga igu jiro, ma fahmaysiin? Marka waxaan waxa waaye caaga kow aa idin tusinayay, waxaa la isku dardaray. Caagaas waa lagu shubile subagan, barida oo idida iyo zeed qarwac. Meeshaan subaga waay, mujeediin, subagaas iyo bari ido iyo zeed qarwac iyo saliidaas oo cuntada lagu karsado. Saliidda maxaa waaye soo dhihinaya? Saliid caadi cadeey waay, saliid cadeeda cuntada lagu karsado. Saliid duraa ku dari kartaa, tan oo sabuulka waxaa ku darsan kartaa, kristaalka tan la dhahaa ku darsan kartaa. Almuhim saliid cunto waaye, saliid cuntada lagu karsado. Intaas waaye oo laysku dardaray, laysku qasay. Saaxiibtay Faaduma ii qastay, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiye, maasha Allah, idaa isku kay dardartay. Marka subagaas waa ujeedin, subaga waa idin tusay, subagaas cagaaran raqiis waa, wuxuu joogo male. Saliidaasaana marsadaa ani. Saliidan labada wax yar oo vitamin E ku daray, ujeed, vitamin E ga si fiican u taqaani. Aniga Facebook kasoo degsada saasaa kusoo gatay. Waa isku qasay. Markaa isku daray, waa isku qasay. Markaa dhaqo madaxa intaasaa marsada. Marka qaltada hadhow sameysanayo insha Allahu tacaala waa idin tusaha, laakiin hadda waxaa sameysanaa saliidda yartaas. Waxaan ku kululeysanaa microwave-ka. Weelkaana hadhow waa u baahanahay insha Allah, waa isla arkeynaa waxa ku sameysanayo. Waxaas meesha iyaal dabcan shaambo waaye, shaambadaasna waa idin tusaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, wax badanaa ka faa'iideysiin insha Allah. Kana waa ujeediin madaxa saliidda markaa marsada, saliid qandacda madaxa kula marsanaa hal saac iyo bar meelaha saliidda qandacan aan rabaa inaan madaxa ku haya intaan waxyaabaha kala marin. Saliidan waa ujeediin yaa.
Saliidan hadda adi markay ugu yartahay microwave-ka waxaa gelinaa 20 second camal aa geeyey. Waa kaasoo ujeedin inay wareegsanayso. 20 second microwave-ka geliyey. Fa alxamdulilah, waa kasoo bixiyey. Marka biyo kulul in la saaro, sidaas in aa ku kululeysid waaye. Haddaa microwave aadan haysanin, biyo kulul dibka saar, weelka camal ku shub saliidda, dhex saar biyaha. Marka waa kaas. Hadda saacadda waxay noo tahay 2 sac iyo 9 daqiiqay noo tahay saacadda, saaca 8 iyo 9 daqaa'iq waa hadda anaga saacadda Masar. Marka hal saaca kusoo haynaa insha Allahu tacaala. Waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana qaltadii kale aa sameysanaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka waxaan kasoo idinka soo maqnaaday taqriiban hal saac iyo bar meelahaas. Marka ani marka qaltada aan qabtay, dabcan codaa dul saarooya maano aa soo xasuusana. Waa kaas, intaana u baahanahay saliidana ujeedin wixii la isku dardaro waaye. Waa subagii, waa saliida oo maxaa irahdaa cuntada, waa saliid qarwacda, waa Allah mustacaan, iyo subaga oo idida iyo subaga caadiga. Intaas waay, waa ujeedin, intaana u baahanahay. Marka waa kaasaa saacadda hadda soo xasuustay, waa 9:58. Intaas saliidda caadiga madaxa ii marsanaya, ma fahamteen? Marka waa kuwaa soo dhalaaliyay asine, microwave-ka xoogaa soo geliyey, waa soo qandiciyey. Waxaa u baahanahay malab aa ku darsanaa. Marka xoogaa malaba, laba qaado camal, taqriiban 2 qaado kale malab ah aa ku darsanaa. Maasha Allah, afaaraha haddaa u baratid, wallaahi timaha wax kale ma marinaysid. Dadka timaha ka daadanaya, dadka timaha iskugu dhexgalaya, afaarahana u baahan tahay. Marka yogurtkan, Allah mustacaan, wejiga iyo waxaasaa uu isticmaalay, nus waaye, qaada iyo bar camalaa ku jirto. Intaasaa u baahanahay bas, wax kale ma rabo. Yogurt oo plain waaya, si fiican iyo fahma, yogurtka oo plainka ee waaye. Yogurt qofka haysanin caano garooro 2 qaado ku darsan karaa, qofka caano garoor haysanin fadhigoo ku darsan karaa براحتك. Ukun, hal xabo ukun kaamila ku darsanaa. Waa kana, intaas aa isku daray iyo wax yar oo waxaa ku darsanaa vitamin E-ga. Dabcan xoogaha waa kaasa vitamin E. Ani meel kasta waa la taaganahay geedkan. Dabcan asoo kaniini waa isticmaali jira, hadda kahor waa idin tusiyey. Marka fargeetida uu ku fiican yahay marka garaacaysid fargeetida, maasha Allah. Fargeetida calshaan wax dhan waa isku dhex qasay, qaadadoo kale ma ahan. Kaasaa ujeediin fargeetada, maasha Allah. Calshaan saxan waaye, geedka oo ukunta lagu garaacayo ma ku sameyn karo, meelaha igaga fafaniina dabcan. Saas darteeda fargeetada igaga roonaatay. Waa ujeediin sidaa isku dhexgelinayo, fargeetada way isdhexgelinaysaa, maasha Allah. Waa fahmi kartiin. Waa kaasaa, koraa idinkuugu soo qaaday waayo fargeetida malabkiyo zabaadigiyo subagiyo wixii oo dhan way isdhexgelinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma fahamteen? Marka kida saliid saytuun madax way ii marsan tahay. Saliid saytuunka carshan saliidda tuunka ah waxaan ku sameeyey saliid saytuun, waa i fahamteena umaleynaa. Waa kana qaltadan. Haddana madax markaa mariya taqriiban 2 saaca ku hayna anaga, maadaama hadda ay noo tahay qabuubaha salaada cishaha iska sugaa. Cishaha waxaa la eedaamaa taqriiban adi saac 5:30, saac 5:30 meelaha, saaca 6:30 la eedaamaa cishaha. Marka cishaha iska sugaya anoo salaad laygu lahayn in aan waxayga aan tartiibkayga u marmarsan karo, ma fahamteen? Falxamdulilah, Ilaahay waa ii suurageliyey. Marka shaambadana idin sheegaa, labadan shaamba iyo conditionerkan aada ii anfaceen. Gabadheeda UK iiga keentay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada ii anfaceen, wallaahi aada ii anfaceen. Tima go-itaan horta qaldadan iyo shaambadan markaa isku helay, go-itaan waxay la dhahaa meelay iga tageen. Hal xaba tin.
Si walbay u qalalsan yihiin timahayga, hal xabo igama daadato. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Shanladaa rabaa ku shanlaystaa, wax tima iga daato goormay ugu dambeysa maba sheegi karaba. Maasha Allah, haddana timaha furfur waqtiga shanlaysidba, maasha Allah, timaha caadiya kuu noqonaya. Saliidaasna waa saliideyda aan jeclahay, saliidda ilmaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aaday u fiican tahay, aaday ii qancisay. Labadaas waa isku darsanaysaa, saliid oo saliidda vitamin E-ga iyo saliidda ilmaha Baby Johnson aa lahaa. Intaasaa isku daraysaa, waa isku qasaysaa. Wow, madaxa maasha Allah, timaha maasha Allah, timaha maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax kale idinkaaga dhigaysaa. Waryaan laga dayma darnaanin, waryaan laga dayma darnaanin, Soomaaliyey, Maryooleyey, yaan laga dayma darnaanin. Kan geedkaana madaxa dhac ku sii. Dabcan kow bac kalaa ka hoos marinaysaa, tan bac kalaa ku duduubaysaa, sida hadda aan sameeyeybo. Bac kalaa ku ayu bac khafiif, bac cuntada laga dhameey, bacda oo cuntada oo khafiifta ahoo duduuban, nylon la dhahayo, bacdaa rabtida madaxa ku duduubaysaa. Marka waa kaasaahe. Subscribe, share, like, comment. Waxay ra'yigiina hadda comment nagu reeba, waxay kale u baahantihiin soo sheegay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.